Markii hore maxaa qabanaysa adiga?
Anoo dadkayga iyo dalkayga, dadkayga dhex jooga oo shacabkayga la dabaaldegaya.
Haa, aad iyo aad.
Ruuxa dumaraho islaanta aho intay xagga dambe iiga timaado, dabada saas farta iiga gelinaysaa.
Wejigeeda ma loo jeedaa horta?
Wejigeeduna waa muuqdaa.
Sug, haddaan fiirina haddii wejigeeda loo jeeday.
Tan dhig dhibcaha maaha, dhig hoggaanka.
Islaantii Deeqa Afra xagga dambe ka taxambaysatay oo la soo ogaaday cidda ay Majeerteen ka tahay iyo cidda ay eedada u tahay ayaa la soo ogaaday. Ee fadlan marka hore muuqaalkan like saar, sina share garee oo saaxiibadaada la wadaag. Saynab Cali Sugulle ayaa la yidhaahdaa maamada. Waxay ka ganacsataa suuqa Inji ee magaalada Garawe, waxayna u dhalatay beesha Ciise Maxamuud ee Majeerteen ka tirsan. Waxay eedadiis laxmiya ay tahay Wasiir Juxa, waxayna sodoh u tahay Yacquub Siyaad, inanka la yidhahda ee waxa weeye baraha bulshada ku jira. Saynab Cali Sugulle ayaa la yidhahdaa. Waa dhaqan xumo, waa qof waayeel ah oo waxa weeye 90 jir ah oo dhaqan xumo usoo labisatay, dabeedna fanaanad dhan oo qaran xagga dambe ka taxambaysatay, balag ku qaadata. Dhe Ilaadan kaaga baryay. Waryaada, waryaada Ciise Maxamuudow, waryaa gabadhaan aad waxa weeye Majeerteen ku dhaleen oo Deeqa Afra la yidhaaho, Dhulbahante u dhalatay, oo haddana waxa weeye buuraha Calmiskaad ciidamada ku gubaabinaysay, heesaha gubaabada u qaadaysay, khawaarijta la dagaalamaysay, ma ka xishoon weyde? Mise waxa weeye necbaanaad Dhulbahanto u qabtaan ayaad ka uride? Maxaa waxa weeye gabadha shitadeeda idinka galay? Ma shitada gabadha waxa weeye inaad meel public-ga intay ay fanaanadu timaado inaad shitada gabadha waxa weeye aad taxambaysataan? Dee waa wax laga xun yahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sharafu dhimata, sharafu dhimata. Magaaladii Garowe ahayd halkaas bay maraysaa, halkaas bay maraysaa in cajuusooyinkii
Waa la kala shakiyey. Deeqo, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Maa dhahdaan intaa? Maxay tahay gaba qanjaruufadu? Xaashaa lilaahi. Waxaas dhaqankii hartiga maa. Ha lagu laabto, ha lagu laabto. Taas waa intaa. Deeqa Afar halkaan anaa xaal ka siiyey, xaal ka siiyey. Islaantaasuna hadda jeelkay ku jirtaa, way xiran tahay, waa la soo baarayaa. Iyadoo jeebaysanna waxaan u dhiibaynaa Laascaanood baa laga soo dejinayaa berri, waa la soo gudbinayaa qanjaruufadii. Annagu qofnu yaa xaalka iyo wixii halkaa lagu kala qarqaadayo, xaalkeeda iyo garqaadideeda, annagu qanjaruufo, gar qanjaruufo ma geli karno. Ilaahay baana dilayay. Qanjaruufo, gar qanjaruufo annagu ma geli karno. Puntland ma geli karto, laakiin Waqooyi Bari, Khaatumo, halkaas Bahararsame iyo Jaamac Siyaad iyo Qayaad iyo ha isla galeen, halkaa hala galo. Halkaas Laascaanood baa lagu gelayaa gartaa qanjaruufada, insha Allah halkaasay ka dhacaysaa gabadhan. Laakiin xaal baanu siinay fanaanada, maadaama ay halkaa ka dabaaldegaysay, dowladdeeda u dabaaldegaysay, ay halkaa boodboodaysay, laandheeradda halkaas ay boodboodaysay, anaa xaal siiyey. Mishinkaas Laascaanood baa laga soo abaabulay. Islaam baa qanjaruufo, Deeqa Afra soo qanjaruufo, say u soo baxdo, say Puntland uga soo tagto qanjaruufo. Anu ma dhihi karo Deeqa Afra islaam baa dabada gacan ka gelisay. Ma waxaan dhihi, waxaan ku hadli kara maa. Nin weyn baanay anu, nin weynoo gar iyo gafuur le baanahay walaa. Nin weyno waxaan ahay maaragtay guurdoona, nin weyno maaragtay yaa waxaas kuma hadli karo walaal, kuma hadli karo, ma ku hadli karo, ma ku hadli karo. Gabadhaan abti u ahayna dabadeeda iyo waxaa kama sheekayn karo. Xaashaa lilaahi, xaashaa lilah. Marka Deeqa Afro islaam baa qanjaruufatay, islaan Laascaanood laga soo diray oo la yidhi maaragtay qanjaruufo kusoo kaxee Deeqa Afro. Maxay Laascaanood uga heesi weyday? Maxay? War waa maxay? War waa maxay hartigan kala masayraya? Hartiga kan kala masayraya waa maxay? Boowa hartiis harti sotay ahayd walaalle, hartiis harti sotay ahayd. War meesha ta sotaynu maamulada wada lahayn, sotaynu fanaaniinta wada lahayn, sotaynu yaa waala tiridu. Laakiin qanjaruufo, qanjaruufo dhaqan harti maaha, dhaqan harti maaha. Islaanta Jaamac Siyaad ee la soo diray ee gabadha Bahararsame qanjaruufatay, iyadoo ku xumaynaysa Majeerteen iyo Puntland iyo maaragtay mandiqada iyo dabaaldega iyo fanaanada calanka quruxda badan huwan, iyadoo ku xumaynaysa. Xaashaa lilaahi. Waxaa wax hartiga ka dhexeeye maaha, wax hartiga ka dhexeeye maaha qanjaruufo in gabar la qanjaruufto. Marka gabadha anaa abtigeeda, anaa abtigeeda. Deeqo Afro waa gabar laandheera ah, waa gabar Bahararsamaa, waa gabar Majeerteen dhal. Hooyada Ciise Maxamuud baa mise waa Cumar Maxamuud? Ma aqaan. Kolay labadaas mid wey. Ciise miyaa dhalay mise Cumar baa dhalay? Ma kala garanayo. Laakiin mar any waxba nagama gelin. Anaa abtigeeda gabadhaas, anaa abtigeeda. Marka shooladeeda ha laga fogaado, ha laga fogaado. Waxaan arkaya qolooyin qalqalinaya, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen ku hay. Walaalo, Majeerteenku dadka ma qanjaruuftaan. Majeerteenku gabdhaha ma qanjaruuftaan. Majeerteenku gabdhaha waa salaaxaan. Majeerteenku gabdhaha ubax bay u dhiibaan. Majeerteenku gabdhaha waa dhunkadaan. Gabadha tan nagumaba sii jirto, gabadhaan abti u nahayba xariir iyo go' xariira iyo shaal iyo muwaalanta calankay huwan tahay.
Ma waalantahay? Waxaas annaga shaqadayada maaha, walaal, shaqadayada maaha. Laakiin habaryartay Khaatumo naas dheer mas hal maray masayrta Khaatumo ex Khaatumo Waqooyi Bari mase hal maray masayrta. Markay masayrtana qanjaruufo qanjaruufay bilowda. War annagaaba taageersanba maamulke. War maamulka anaaba afhayeen u noqon lahaaye. Haddaba maamul wax qanjaruufanayaan oo afhayeen u noqda, Ilaahay baan idinku dhaari. Naga daaye, naga daaye, xaashaa lilah, maamulkaa ceebaynina. Hadda Firdhiyo meel taagan, haddii mid Bahar Samaa uu qanjaruufto dhaho Deeqa Afra la qanjaruufto, adigana waa ku qanjaruufanaynaa. Soo wax dhici kara ma oo Firdhiyo boodboodo? War waxaas wax lagu hadli kara maa. Ilaahay baa na dilaye, Ilaahay baa na dilaye, Ilaahay baa na dilaya. Barnaamijka ii share gareeya. Qodobkaas halkaasuu ku egyahay. Xaal baan siinaya gabadhaas iyo reer Puntland iyo maaragtay wixii halkaas maaragtay rabay inay hawshaa dhex ordaan. Xaal baan halkaa ka bixinaya. Deeqa Afro, abti laaneerad baa tahay, fanaanadayadii baa tahay, sharaf iyo karaamo, cisi iyo karaamo, magaaladaadii baa joogta. Dhaqankaa waxaa ku kacayna islaantaas waajibkeedaa la marinaya, xadkana waa lasoo gudbinaya. Laakiin garta Baharar Same iyo Jaamac Siyaad bay u taallaa hawshaas, iyaga isla boodboodaya qanjaruufada. Hadday Fahiimo Quuja laga aari lahaa iyo haddii Firdhiya laga aari lahaa, annaga waxaas shaqadayada maa. Laakiin xaaladaas inaan Majeerteen shaqo ku lahayn, Majeerteen aysan soo gelin, Majeerteen aysan ka suuro.
Video waan wuxuu quseeyaa reer Garowe. Please, haddii aadan reer Garowe ahayn, ka gudub, waxba kaama quseeyaan. Okay, reer Garowe dhegeysta. Videogayga hadda aan soo geliyey TikTokaygaan yarka oo Deeqa Afro riyada, videoga hadda aan soo geliyey horta daawada marka ugu horeysa. Messagekaana wuxuu ku socdaa reer Garowe. Okay, caawa inagii dabaaldegaynay, waayada 1da August ahayd, waayadii maalin farxada noo ahayd, anoo dadkayga iyo dalkayga, dadkayga dhex jooga oo ku dhex dabaaldegaya oo shacabkayga la dabaaldegaya, ruuxa dumaraho islaanta aho intay xagga dambe iiga timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa, qofkii yaqaana wuu garanayaa. Anigu already dad baan weydiiyey, already hadda wax karta waa la ahay. Please, islaantaas caawa wallahi se Garowe dhex seexanayn oo bilaahi se dhex seexanayn. Reer Garowe, codsi, islaantaa hala iisoo qabto. Waa kufsi, waa haaf kufsi adduunka kaba dhacda. Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas Garowe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay hadday caawa dhex seexato gaal iga dhig inaan aana seexanayn, halkaasana fadhiyaya kufurta bilaahi baana meelna uga socon. Ma fahmaysaa? Islaantaas hala iisoo qabta. Reer Garowe, messagekayga please isku gudbiya. Magacaygu waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro. Islaanta mees ku jirta videogaas, dadkayga aan farxadda la qaadanayo oo la dabaaldegayo oo aan faraxsanahay oo shacabkayga iyo calankayga iyo dadkayga iyo dowladeyda aan dhex joogay, maslaxa iiga xishoon weyday ee iyada loo jeedo oo xaadira sidaa inta dhabarka dambe iiga timaado loo jeedo, ana been ka sheegayn. Weliga aanu meelna basoo istaagin, waxna ma sheegin, qofna kuma dhegin, laakiin hadda aniga cawradayda baa hadda difaacaya. Islaanta edabta daran leh, magacayaga iyo sharaftayada iyo magaaladayada iyo caasimadayada meel uga dhacaysaa. Fanaaniinta dambena intaa iyo inka badan bay ku samaynaysaa haddayse kusoo samaynba. Islaanta hala iisoo qabtay, reer Garowe.
Islaanta waxaan kugu samaysay ma qof sixir waday ahayd oo kale miyaa? Muuji way ku dhaaftay, adiguna inta soo jeesatay ayaa markay saa kuu taabatay wax kugu samaysay, waad fiirisay, indhaha ku gubtay, waad sii eegtay ilaa ay socoto, waad fiirinaysaa. Ma maskaxda say ahayd? Ma wax sixir baa lagugu sameeyey? Muuji, maxaad la maahday? Waad aragtay qofka dhibku ay wax kugu samaysay, maxaa u dhiwi soo qabta markaas?
Walaala Daahirow, horta waxaanu is ahaynay xaflad bay ahayd, maalin farxadeed bay ahayd, 1dii Agostan adduunka ugu jeclahay bay ahayd. Shacabkaygii baan hortaagnaa. Markaasaan anigu horta imid oo imid oo waa meeshaaba laigu soo dhaweynayeyba. Madaxdaydii baa halkaas fadhiday, kaamarayo intaasoo 100 kaamaraa taagnayd iyo iska badaa tiktokarada iyo telefoonada. Kaamarada keliya ayaa waxay u dhigmeen ilaa 100. Marka waxaan diidayay inaan iska jiiro oo maalintayda iyo farxadeedana shacabkayga wax xun tuso. Waxaan ka dhigay markiiba go'aan baan qaatay degdega inaan waxba dhicin. Hase ahaatee marka islaantu ii tiri, anigu waxaan ka war helay laba farood oo dabada saas dhag laiga siiyaan ka war hela. Kaabasho ma ahayn, gacan caadiya ma ahayn. Dumarka aniga waa fahmaya, rag iyo dumarku isku mid ma aha. Dumarka anaga waa isku dhownahay, si un baan isu taabanaa, si un baan isugu dhownahay, shaki ma kala qabna, dhibaatana nama kala gaarto. Marka gacanta itaabatay wax ujeedadeeda anigu waan garanaya, qof weyn baan ahay. Hase ahaatee markiiba korontadaan iska jaray, dabkaan iska jaray, shacabkaygaan iyo maalintaydii baan ka raacday. Waxaan diidayay inaan soo qabto baan haddana waxaan is no, sababtoo ah maxaaba keenayba farxadda aan ku jiray iyo dagaalkaasaan iskeenayn markiiba iyo soo qabashadii xanaaqa. Deetana markiiba ciyaar baan gashado, waa isdaas raaciyeyba.
Haddii la yidhahdo qiyaabiha maanta Puntland ka dhacay, waa iska oga dhul Calisalaam buu ka dhacaya.
War mucjisaad noqoteen ilaadeer, mucjisaad noqoteen. Suurku hadduu yeero Carmuu ka yeeriya ama Qandaluu ka yeeriya ama Beledhidib buu ka yeeriya. War maxaad sharafta iyo cirdiga iyo gobonnimada Puntland weerarka ugu tihiin? Ma waxay noo sheegteen mise waxay noqdeen? Cali Saleebaan waxay duulaan iyo ataag ku yihiin sharafta iyo cirdiga dowladda Puntland. Maanta laga bilaabo Cali Saleebaan loo dulqaadamayo. Waxaannu ku qaadannay say u lahaayeen ma Cali hadda Cali Caliga aamusan hadda waa Cali, hadda waa Cali aana haysta, aana haysta baannu idinku qaadannay. Maantana gabadhaa yartaa halkaas saare iimaan la'ah waa dhaqanka Carabta. Maanta kadib wax Cumaan u safri karaa ma jiraan. Cali Eydna waa in maxkamad deg dega iyo sharciga la hor keeno. Haddii la yidhahdo qiyaamiha maanta Puntland ka dhacay waa iska oga dhul Cali Saleebaan buu ka dhacaya. War mucjisaad noqoteen ilaadeer, mucjisaad noqoteen. Suurku hadduu yeero Carmuu ka yeeriya ama Qandaluu ka yeeriya ama Beledhidib buu ka yeeriya. War maxaad sharafta iyo cirdiga iyo gobonnimada Puntland weerarka ugu tihiin? Cali Eydow magacaasna waa idinku dhegayaa. Cali Eydow sharciga inaad deg deg u timaadaan baa la rabaa. Cali Eydow, eyd yahow, eyd ku dhalay. Salaamu calaykum, fogeeye gaarsiiye.
Weligaa qof ay recommend soo dirsadeen weligaa ha ka shikin. Waxay dhaheen Deeqa Afro wuxuu saaran original inuu yahay, inuu fake yahay, naga soo hubiya camal. Maamaa meesha soo martay dalaq shanta farood. War annagaa wax aragnay, waxaan waa la taabtaaye, waxaan dalaq la isiinaya maxaa waaye? Ya waraa July, July aan yaabanayne, August maa noogu sii darteen? July yaa bishii la yaabanaa caalamka laga qeyliye noqotay, haddana August shanta farood baa ku bilaawatay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wala ilaahi anoo maqan. Midda kale, fanaanada Deeqa Afro way saxan tahay, waa laga qaldan yahay, 100% waa laga qaldan yahay. Waxaan caalamka kama jirto. Fanaaniinta caalamka waa la xishmeeyaa, jirkoodana lama taabto. Waxaan maxaa waay inaa maamada haddana fiiri, waxaad dhahdeen maamo waayeel waaye, waxa laguma dhufanaaye, mala dagaalayse. Gabar yar yaan loo dirin camal, maamo weyn ha loo diro camal. Maamo weyn aa soo kaxaysateen, dalaq shanta farood, qalad waay. Waxa saara ufi waxay waxa kugu socda maxaa waaye? Waxa kugu socda maxaa waaye? Deeqa Afro waa laga qaldan yahay, ha loo waco, ha loo waco ofiisyada waaweyn, ha loogu waco. Deeqa Afro waa laga qaldan yahay, waa laga qaldan yahay, waa laga qaldan yahay. Qalad waa in jirkaada la taabto. Arrintan serious waa arrintan, maxkamaday tegi kartaa. Maxkamad hadda haday tagto way saxan tahay gabadhan. Gabadhan maxkamad hadday tagto way saxan tahay, sababtoo ah jirkeeda ayadoona raalli ka eenaa la taabto. Haddana fanaanad weyn waa, shacabkeeda waqti la qaadanaysay, saasaa saa ay dhehaysay, hoosaa laga siiyey. Waxa waa qalad. War idin salaamaya dhammaantiin, soo follow gareeya, peace.
Deeqa Afro waxa ku dhacay waraahe ka darsatay ila daawo videoga. Duqdaas meesha soo socota ma jeedin duqdaas. Waxay is tiri waxaa fake biya mise wax kale ka hubi bahasho. Saadiqoo jir qoslooga dil waxay yidhi Puntland oo qadama ka darsatay. Alla duqda masiibo waaye, musiibo waaye. Wax weyna inta la hordhigay waxay tiri horta waxaa la dhihi jiri fake waaye, soo fiiri. Waa darsataa ku dhasi kale wax mataqaanide. Alla ilaayo walaa waa fuuday.
Deeqa Afro, hurdada wax nooga kicisay futada far lagaa geliyey miyaa? Maada qof Soomaali ahayn? Yaraantaada laguma cusbayn jirin. Waxaan big deal ahayn baa big deal nooga dhigaysaa. Islaantaa waalan tahay idii keeshiligeeda celiyaniyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa nax ka war, waa soo tus. Kufsi baa la ii geystay, haaf kufsi. Telegramka idii keeshiligeeda ba yaalaan baa sir weynaa. Maxaa futa far lagaa geliyay balaayo nooga dhigaysaa annaga? Macnaha laguma cusbayn jirin markaa yarayd. Aniyo midda labaada kale, showyada Soomaaliya ma taqaanid miyaa? Gaalkacyo showga ka dhacay ma taqaan? Hala gabadhan reer dhaleen baa showga soo aaday, qaybtii ciyaalka fariisatay. Ciyaal baa inta ku degeenba sida macaan jeceshay dharkiiba ka bixiyeen. Kuwa waaweynna waa duubeen. Ka waran baladu mare laguma reebina. Ka war in la kufsadayna may aaminsana, shil dhacay bay aaminsatay, gurigeedii bayna aaday. This is Soomaaliya. Futadaa farleyga geliyey, naasaa waaweyn yaa laska kaa laalaadin.
Reer Puntland, maxaa gabadha nooga farayseen? Gabadhan oo idiin boodbooday oo idinku faraxsan, haddaydaa naagtaa soo qabanin oo jeelka noo soo dhigin, wallaahi bilaa tala dagaal ba dhici doono. Maxaa gabadha nooga farayseen?
Aawe naagta gabadha farta ka gelis? Aawe? Waa in lasoo qabto, tiirka lasoo taago, tiirka ha lasoo taago. Xadgudub bay samaysay, wax qaladay samaysay, sina weeyaan waxay samaysay. Waa naga soo garbaxaysiin dee reer Puntlandow. Awalba yaa idiin boodboodi jiray? Waa la idiin boodbooday. Gabadhan oo farasa ayaa idiin timaada dee, farduna weliga boodboodi jiray. Waa la idiin boodbooday, boodboodka waa idinkaga daray. Maya, waxaan ma naqaanay arbaa yaftada farta ka geli dalaq nacallaa waaridkiin ku yaal. Naga soo garbaxa, naga soo garbaxa dee. Haaye, maxaa idinka qaldan? Naga soo garbaxa. Wallaahi bilaahi tallaahi baa la iskaga hadhay farta Deeqa Afro oo saad ku fariin kartiin gabadhan oo heer dhan halkaa u taagan. Yaa naag heer Puntland loo faraynaya iyadana mid heer Puntland hala soo qabto, barxadda hala soo taaga, Laascada hala fareeyo, hala fareeyo. Wallahi baa la iskaga hadhayna. Anagu Puntland waa jecelnahay, waa ka aniga calankii baan ii huwan, tolka yaa tihiin, laakiin akhlaaq xumada wallahi baan idinka qaadanayna boowayaal.
Adigu waa inoo muhiim in aad fikirkaaga inala wadaagto sida aad markaas u aragto arrintani ee xilligaani taagan ee dadku sidaan ay uga wada hadlayaan. Sidoo kale waa inoo muhiim inaad ka mid noqoto saaxiibada janaalkani ku xiran ee maalin walba la socda muuqaalada aynu halkani kusoo gudbino. Maalin walba waxaynu halkani kusoo gudbinaa muuqaalada siyaasadda, dhacdooyinka iyo musalsalada. Waxa aynu sidoo kale ee halkani ku falaqaynaa sheekooyinka markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Tana istaagtay miya? Hadda ma istaagtay mise?